Waxaad ogtihiin sidii dowladdan u timid dhibaatadii dhallinyarada soo gaartay. Waxaad ogtihiin qaarkiin idinkoo iskool jareen guryihiinii dad ganacsataa laga gaday. Waxaad ogtihiin kuwii yareeraaye TikToka iskaga maadaysan jiray in la xirxiray, caburintu harkay gaartay. Maantana madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhallinyaraan ka hadlaynaa, dhallinyaraa cod ka rabaa uu leeyahay. Taas dhallinyaradan leeyahay waxay la tahay inaadnaan u baahnayn Xasan ninka uu yahay iyo tiimkiisa. Waxaa nasiib darro ahayd in waddanka hantidii uu lahaayo maguurtada ahayd dowladda hadda jirtaa ay wada xaraashatay, $1,000 oo ka midana bangiga dhexe aan looga shubin. Kulley wax xisaab imaan doonto ku imaan doonto goor ay ahaataba cidda ka shaqaysay, iyadoo hantidoodii la xaraashay dadka, in haddana xukunkii markii madaxweynuhu ka dhammaado uu isku dayo inuu ka fikiro yacni sheekooyin uu amba hore usoo joogay oo hal xisbiyo waddan xukuma. Hadda oon ognahay haddii 6 bilood waqtigiisa ka dhinaato inaanu xataa warqad saxiixi karin, inuu yani isku dayo inuu afgembi waddan ku qabsado waa waxaan shaqaynayn lana aqbali doonin. Inu wuxuu ku jiraa marxalad xasaasiya. Sida caadigaaba dowladda markaa jirta markii waqtigoodu soo dhammaado, dowladdaas waxay u diyaarsan tahay ama laga rabaa inay diyaariso doorasho oo waddanka oo dhan ka dhacda. Halkii aan ka sugayno madaxweynuhu inuu diyaarsho, sida uu sheegay bishii hore in Soomaalida la isu keenayo, laga wada hadlayo doorashooyinka, waxaan aragnay madaxweynihii oo ku soo koobay awooddii waddanka hal xisbi oo isagu oday ka yahay inay xukumi doonaan waddanka u diyaariyey. Madaxweynuhu arrintaas waxaan leenahay mana shaqaynayso. Anaa kuu sheegaya hadda inaanan shaqaynaynin, waana og tahay adiguna inaanan shaqaynaynin. Ma garanayo sababta aada u sameynayso adoo og. Soomaaliya waxay leedahay dastuur ay ku heshiisay oo isaga isukaankeen ah oo isqancin ku dhisan. Isagii haddaad ka baxdo ee adigu dastuuran suubsanayaa, xisbina waa suubsanayaa, askarna waa suubsanayaa aad tiri, sida hadda habeen hore ku dhawaaqday, hadda taasi tii adiga aad sharciyadda ku haysatay maaha, mid shaqey doontana maaha. Waxaan arkaynay sitimaanadii lasoo dhaafay isku day u ag afgembi siyaasadda waddanka oo la afgembinayo. Afgembi markaad maqashaan, idinku waa daayartiina, wax kale maaha. Afgembi waa dastuurka in la tuuro, baarlamaanka in la kala diro, ciidamada in yani lagu caburiyo dadka. Intaasoo dhanna waa ka muuqataa dowladda Xasan Sheekh inay ku dhaqmaysatay. Baarlamaanka goor hore la kala diray oo laga dhigay waxaa yani disability ah oo odagu wuxuu rabaa waxaan inaan ka hadli karin la gaarsiiyey qaarkood in la yidhi ra'yigooda hadday ka hadlaan waaba laga saara xubinnimadii baarlamaanka. Qofti ka ra'yi duwan Madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaankii ka ra'yi duwan in shaqada laga eriyay maraysaa xaaladdu. De waxay la tahay haddiiba uu saas yeelayo, waxay ahayd intuu waktiga heestay oo bilowga ahaa inuu saas sameeyo. Hadda oon ognahay haddii 6 bilood waktigiisa ka dhinaato inaanu xataa warqad saxiixi karin, inuu yani isku dayo inuu afgembi waddan ku qabsado waa waxaan shaqaynayn lana aqbali doonin. Dadka Soomaaliyeed weliba gaar ahaan anaa uga faa'iideysanayo maalinta munaasabadda dhallinyarada. Dhallinyaroy, waxaad ogtihiin sidii dowladdan u timid dhibaatadii dhallinyarada soo gaartay. Waxaad ogtihiin qaarkiin idinkoo iskool jareen guryihiinii dad ganacsataa laga gaday. Waxaad ogtihiin kuwii yareeraaye TikToka iskaga maadaysan jiray in la xirxiray, caburintu harkay gaartay. Maantana madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhallinyaraan ka hadlaynaa, dhallinyaraa cod ka rabaa uu leeyahay. Taas dhallinyaradan leeyahay waxay la tahay inaadnaan u baahnayn Xasan ninka uu yahay iyo tiimkiisa. Waxaan daawaday habeen dhoweed markii ay suubsanayeen ururka 1500 dad ku dhow oo shaqaalaha dowladda hol la isugu keenay, shardina looga dhigay qofkii shaqaalaha aan xafladdaas imaanin in shaqada laga eri doono. Dee waxaas naf kuma imaanayso. Qofka shaqaalaha xaqa uu leeyahay inuu mushaar qaato, dowladdiisa u shaqeeyo, dalkiisa u shaqeeyo, laakiin in shuruud looga dhigo xafladda madaxweynaha haddaadan imaanin shaqadaa lagaa eryaya, sida ay noo xaqiijiyeen shaqaalaha qaarkood, waa nasiib darro. Waxaa nasiib darro ahayd in waddanka hantidii uu lahaayo maguurtada ahayd Dowladda hadda jirtaa ay wada xaraashatay, 1,000 oo doolaroo ka midana bangiga dhexe aan looga shubin. Kulley wax xisaab imaan doonto, ku imaan doonto gooray ahaataba cidda ka shaqaysay, iyadoo hantidoodii la xaraashay dadka, in haddana xukunkii markii madaxweynuhu ka dhamaado uu isku dayo inuu ka fikiro yacni sheekooyin uu amba hore u soo joogay oo hal xisbiyo waddan xukuma ama Afrikada Dhexe waxyaabaha ka dhaca, amba odayaasha Afrikaanka ah 30-ka sano jooga markuu la soo sheekaystay intaas damac ka galay. Soomaalidu sidaa maaha, mana aqbalayso. Soomaalidu waa dad very sensitive ka ah runtii arrimaha noocan oo kale. Markay yimaadeen xoogan kugu qabsaa, markay timaado qarankoodii dhammeeday ku burburiyeen. Dowladdii Afrika ugu xoog badnaadaan lahayna waxaan isaga burburinay qabiil. Markay iyadii dowladda ku dhaqantay dadka inay kala socdo oy qaarkood u adeegsato hubka iyo ciidanka u isticmaasho, waxaa laga dhaxlin dowladda burburto. Xasanoo, dowlad kaa burburta adiga kuuma herinaya, inta yaroo lagu dhiibay ha kala dirin. Intaas Xasan aan leeyahay. Waxaa ka hadlaya habeen hore maraan daawanayo meesha niman wasiira u ah Xasan oo nin la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, madaxa ifuranay. Ninkaas ayaa waxaan daawaday isagoo le xisbigan cidda aan ku jirin siyaasi maaha. Shal mar miya mise habeen hore midoo hadlayo, siyaasi yaa la yiraa buu yiri. Su-aashaasuu soo dhigay. Adeer, anaa kuu sheegaa, siyaasi waxaa la yidhaha qofkii aan dembi weligii gelin, laakiin kuwa dadka hore lay jiray ee bambooyinka ku tuuri jiray ee lagu xanto inay weli shisheeye u yihiin, yacni caamilaad, siyaasi maaha. Siyaasi waxa ah ninkii aan dadkiisa iyo dalkiisa dembi ka gelin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.